Guushii ugu muhiimsanayd iyo tallaabo horey loo qaaday ayaa lagu tilmaamay markii golaha wasiiradu ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kaas oo haddii baarlamaanku ansixiye noqonaya sharcigii ugu horreeyey ee hay-addu yeelato muddo 52 sano ah kadib. Guushaas ayaa durbadiiba waxay hurdadii u diiday kooxdii talada dalka lagala wareegay ee Nabad iyo Nolol, oo xilligoodii lagu tilmaamay in hay-adda NISA ay u adeegsadeen dariiq ka duwan howshii ay ahayd inay qabato hay-adda. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu arkayey qoraallo dacaayad u badan oo fasiraad qaldan looga bixinaya sharcigan, oo dadka Soomaaliyeed ay u arkaan mid meesha ka saaraya falalkii foosha xumaa ee magaca NISA loogu geysan jiray 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee hay-adda ay maamulayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kooxdii la shaqaynaysay. Haddaba ilaa iyo shan qodob ayaa lagu macneeyey sababaha keenay in kooxdii talada dalka lagala wareegay ay ka walaacaan tallaabada uu qaaday taliska NISA ee uu hogaamiye Mahad Salaad. Waxaana ka mid ah: 1, in 7 bilood lagu qabtay shaqo ay ahayd inay qabtaan 5 sano oo ay xukunka joogeen. Taliska hadda ee NISA ayaa 7-dii bilood ee lasoo dhaafay hadafyadiisa ka dhigtay inuu hogaamiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, bartilmaameedsado hogaamiyaasha kooxda, u diido khawaariijta fursaddii ay ku soo abaabuli jireen weerarada, meesha ka saaro dhaqaalihii ay samayn jireen, iyo howsha shalay la qabtay oo ah in sharci loo sameeyo hay-adda, taas oo meesha ka saaraysa in hadda iyo mustaqbalkaba magaca hay-adda lagu dhibaateeyo dad Soomaaliyeed sidii dhici jirtay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Arrintaas waxaa la sheegay in kooxdii hore, maadaama ay kaga mashquuleen beegsiga siyaasiyiinta iyo cid waliba oo aragtidooda ka soo horjeeda, ay bannaanka keentay tayada iyo farqiga u dhexeeya iyaga iyo taliska hadda ee NISA, iyo tan ugu weyn oo ah liban siyaasadeed uu gaaray shakhsiga ay ugu necab yihiin xayndaabka dowladdii xukunka kala wareegtay. 2, walwal ay ka qabaan isla xisaabtan yimaada, maadaama taliskii hore ay daba socdaan eeda la xiriira gaboodfallo ay geysteen muddadii ay xukunka joogeen, hadda ay ka walaacsan yihiin in sharcigan uu irdaha u furo baaritaanno iyo isla xisaabtan laga sameeyo wixii ay geysteen oo ay naftooda ku waayeen dad Soomaaliyeed, kuwo ay ku naafoobeen, halka qaar kalena lagu xadgudbay hantidooda iyo sharaftooda. Qorshayaasha taliska NISA ee hadda waxaa la sheegay inuu ka mid yahay hogaaminta cadaalad u helidda dad badan oo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey muddadii uu NISA maamulayay Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda. 3, rajadii ay ka qabeen dib ugu soo laabashada xukunka oo sii dhimanaysa. Sababaha ugu weyn ee dacaayadda ay horkacayaan kooxdii Nabad iyo Nolol ee si guud loogu sameynayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay inay qayb weyn ka tahay inay sii dhimanayso rajadii kooxda mar waliba oo tallaabo muhiim ah ay hore u qaaddo dowladda cusub ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan. Haddii Al-Shabaab la sii ciribtirayo oo hadda meelo fara ku tiris ah ay ku dhuumanayaan, hay-addii u fulin jirtay qorshayaashoodii guraacnaa ay sharci u harsan inuu ansixiyo baarlamaanka yeelanayso, iyo dhaqankii caburinta iyo cagajuglaynta ku dhisnaa oo meesha ka baxay, lana abuuray kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay inaanay muuqan rajo dambe oo ay ku soo laaban karaan kooxdii hore. Inkastoo kooxdii hore ay isku dayeyso jahwareerinta shacabka iyo in fasiraad qaldan laga bixiyo sharciyada muhiimka ah ee ay meel mariyaan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa hor yaalla, haddana fahamka dadka Soomaaliyeed oo sarreeya ayaa la sheegay inay caqabad ku tahay isku dayada iyo dacaayadaha laga fidinayo dowladnimada Soomaaliya.